Wacan oo wanaagsan daawadayaasha caalamka naga daawanayo. Waxaa hadda qadka teleefonka ah si toosa ugu jira aqoon-yahan Sheekh Nuur Abuukar Qaasim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka. Waxaanu ka warrami doonaa arrimo aad u fara badan oo ay ka mid tahay siyaasadda waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacay iyo weliba xaaladda amni iyo maamul ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Sheekh Nuur, say maqlaysaan?
Si fiican, si fiican walaalkiis.
Mudane, kusoo dhawow TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka xiga, waxaad faalla kooban naga siisaa doorashadii waddanka ka dhacday, doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka oo magacaabay Cali Maxamed Khayre. See baad u arkaysaa arrimahaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso walaalahay, saa u dhan tihiin groupkiinan maaragtay dhalinyarada ah ee isku xil qaaday inay ummadan maaragtay indhaha u furto, cod u yeesho, waa mahadsan tihiin. Ilaahayna ajar ha idinka siiyo. Waxaan marka hore rabaa inaan niyadsan iyo kalsami a idinku idhaahdo dee shaqo fiicanaa qabanaysaan. Ilaahay garabkiina ha galo, idinkoo u qabanahayo ummadiina, idinkoo u taagan maalin kasta ummadaasi inay cod yeelato. Waxaad noqoteen codkii ummadda. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Jasaakum Allahu khayran.
Waana mahadsan tihiin. Mahad kadib, walaalow, su-aasha ay weydiisay, arrinta Soomaaliya haddaan ka hadalno, Soomaaliya jiritaankeedii qarannimo dhibaato wadan ayaa ka jirta. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aad u adag oo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah qayb ka ah inuu xaliyo, khaasatan dadka inaga koonfurta Soomaaliya degan. Waayo mushkiladaha goboladan koonfureed ka dhacay waxaa sal u ahaa dowlad la'aanta iyo xaqdarro ay mar hore tirsanahayeen. Marka waxaan rajaynaynaa ummaddan inay dowladnimada taageerto, laakiin dowladdana waxaan ka filaynaa inay noqoto dowlad caadil ah oo maaragtay sinaan iyo cadaalad ay dadka ku dhaqdo baan ka filaynaa. Haddaan usoo noqdo Soomaaliya, rajo badan bay dadkii qabaan. 22kii sano ama 25tii sano ugu dambeysay waxaa moodaa in mujtamacii ay ka daaleen kala fikrad duwanaashihii, inay ka daaleen faragelin shisheeye, in ay maaragtay diyaar u yihiin dowladnimo. Taasna waxaa sal u ahaa inay bedelanto dhalinyarada. Waxaa kaloo sal u ahaa beddelkaasi dhacay. Saad la socotaan, 30% waxaa soo galay gabdho. Dad badan oo dhalinyarahana baarlamaankii waa ka mid noqdeen. Taa awgeed waddankii waxaa ka dhacay isbeddel. Waxaad moodaa dadkii inay aad iyo aad runtii rajadooda kor u jirto. Maxamed, madaxweynaha hadda la doortayna waxay Soomaalida usoo wada dhoweeyeen si kalsami leh oo aad iyo aad runtii Soomaalida oo dhan rajo badan iyo wanaag badan ay usoo dhoweeyeen. Iyadana taasi naftirkeeda dhibaatay iska leedahay, oo markay dadka markay hamigooda ama expectationkooda saa u sarreeyo, dowladdiina ay tahay dowlad iska curdun ah, dhibaatadeeday leedahay. Marka madaxweynihii aad baa loo soo dhoweeyey, wax badanna waa laga filayaa. Ninka uu magacaabay anigu personally ma aqaano, laakiin Farmaajo aqoon badan baan u leeyahay. Xoogaa dadka aad u sheekaysan jiro, saaxiib dhowna waa ahayn. Waxaan ku aqaanaa runtii, anoona faaninaynin, nin daacada inuu yahay. Laakiin ninka uu hadda magacaabay ma aqaano, laakiin dastuurka dowladda wuxuu siinayaa ninkaasi awood uu kusoo xusho ninka uu isleeyahay hawshan adag way ka bixi karaa. Marka kolley baarlamaankiina cod bay ku ansixiyeen, laakiin mushkiladda hadda jirta waxay noqonaysaa siduu usoo xuli doonaa dowladdii.
Iyadoo arrimo badanna ay caqabada badanna ay iska jiraan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maaragtay inuu dariiqa saxa ah tuso oo Soomaalida ay usoo xulaan dad capacity leh oo ummaddan dhibaatada ka badbaadin kara oo ka fog musuq maasuqa, runtii si looga dhabeeyo rajadii shacabka, oo maadaama ninkan aad ay usoo dhaweeyeen rajadii shacabka, dad aqoon-yahana ah oo capacity leh oo servicekii looga baahnaa waddankii maaragtay si loo fuliyo. Aad baan ugu farxay marka uu qabtay Soomaaliya, uu declare gareeyey Soomaaliya inay tahay abaar xun ay kusoo socoto, uu qabtay shirkii internationalka uu ka hadlayey, iyadoo lacagtaasi shirkii haddaba dowladda Sweden ay ballanqaad iyo lacagba ay bixisay, dowlado badanna ay maaragtay. Marka shaqo wanaagsan buu runtii qabtay. Waxaan rajaynayaa maaragtay abaarahani inuu maaragtay ku dhawaaqo Soomaaliya emergency ay ka jirto. Runtii wax aada loo soo dhaweeyo.
Aadaa ugu mahadsan tahay, professore, aadaa ugu mahadsan tahay sida wanaagsan. Waxaan rabaa su-aashaasi inaan hore usii galo. Mudane, sidaa la socotid, waa la socotaa gobollada waqooyi ee Somaliland nabadgelyo iyo maamul wanaagsan ayaa ka jira. Xagga Puntland maamul wanaagsan baa ka jira, inkastoo abaarta dalka Soomaaliya oo dhan ay wada saamaysay. Si gaar ah kasoo bilow gobolladan Mudug, Gaalkacyo, wixii koonfur ka ah, xagga maamulada aad bay u liitaan. Marka dowladdan dadka gobolladaas degan qaab noocee ah ayay dowladdan u caawin kartaa? Isku xirka dowladda iyo dadkaasna noocee u noqon karaa? Ilaan aqoon-yahan kasoo jeeda tahay, caqabad meesha taalo waayo.
Walaalow, waxaa runtii waxaan jeclaan lahaa, aniga kolley qof Koonfur Galbeed kasoo jeedaan ahay, inaan focus gareeyo dhankayga oo dadkayga waa meesha ugu dhibaatada badan ee Soomaaliya hadda. Dhibaatada ugu badan waa meesha aniga aan degaan ahaan dadkayga kasoo jeedaan. Sidaa la socotid, maanta shalay waxaa la ii sheegay ilaa 160 qofood inay ku geeriyoodeen shuban daacuun. Ammaankii faraha kuma jiro. Marka dhibaatooyinkan annagana haysta ama gobolladeena haysta, sometimes waxaa wanaagsan qofka inuu isnaqdiyo. Naqdiga waxaa la dhahaa qofka inuu waxa ka qaldan horta uu qirto. Annaga naftirkeena waxaa la gaaray waktigaan isweydiin lahayn, war haddii daan reerkan Digil iyo Miriflaba aan dhaho, afka aan ku caddeeyo, waa ummad dhulkii ugu barwaaqada badnaa degan, waa ummad ahludiin ah, waa ummad dhibaato badan soo martay ilaa Talyaanigii. Taariikhdii haddaan taariikhda aad wax uga bartay, mushaakilo badan oo jiray way jiraan, laakiin marka qaarkood waxaa wanaagsan inaad tiraahid, maxaa aniga iga qaldan? Aniga waxaan marka qofka markuu waxa asaga ka qaldan oo asaga istuso, wuxuu gaarayaa xalkii. Laakiin mushkiladda maanta i haysata haddaan idhaahdo mushkiladayda waxaa ka mas-uul ah hebel iyo hebel ama qabiilkaasaa ka mas-uula, xalkiibaa kaa dheeraanayo. Allora aniga maxaa iga qaldan? Markaan idhaahdo aniga maxaa iga qaldan, naftirkeeda waa jirtaa si aan xal ula imaado. Keligeenna ma nihin. Soomaalida sideedaba ma jeclo inay dembiyaadeeda qirato. Walaalo, waxyaalo badan baa naga qaldan shacbi ahaan, waxyaalo badan baa naga qaldan. Kow, waxaa naga qaldan dhaqankeennii oo aan meel xun oga tagnay. Dadkan aan ka dhalanay waa dad reer gule ah. Waxay caado u lahaayeen inay dadka soo dhoweeyaan, isjeclaadaan, is-ixtiraamaan, ismaqlaan, kala dambeeyaan. Dadkeennii waxay noqdeen dad raba inay ku daysadaan dhaqankii reer guraaga. Annagu reer guraa ma nihin, dhaqan iyo xeer soo jireenaan leenahay. Waxay timaaday dadkeennii waxay qof kastaba dantiisa gaarka ah ayaa ka weyn dantii guud. Qof kastaba wuxuu cararayaa dantii guud. Dantii guud waa ilowsan nahay. Waxaa kaloo na haysta tartan dhexdanada ah, qabiiladii dhexdooda ah, oo qabiil kastaba qabiilka kale aan arki karin, fidna la dhexgeliya awgeed. Waxaa naga qaldan ee dhaqankii odayaashii, malaaqyadii naftirkooda oo qaybtoodii kasoo bixi karin, ayagoo maaragtay in maaragtay wax yar lagu gadan karo. Siyaasiyiintiinii oo dantooda gaarka ahaa ka horumarinaya dantii guud.
Oo meeshaba u tagayaba inay ayaga danta ku qabsadaan, booskii ku shaqaystaan oo dadkii loo shaqaynaynin. Waxaasoo dhan dadkii oonan gaarin inay la xisaabtamaan dowladdoodii. Waxaasoo dhan waxay sal u tahay annagaa wax naga qaldan yahay. Haddaanan ummad ahaan aanan fariisan oon idhaahnin maxaa naga qaldan oo Soomaalida kale dib nooga dhigay oo maxaa naga qaldan, waxaa hubaala in dhibaatadan aan kusii jiri doono. Waxaa kaloo iyadiina dhibaato kale ah in qadiyadii ay noqotay beec mushtar lagu beec mushtarayo oona aan lahayn hadaf siyaasadeed oo qofkii marka waxyaalo badan baa naga qaldan. Marka annaga keliya ma aha, maamulka keliya ma qaldanee, dad wanaagsan baa maamul wanaagsan hela. War maxaa naga qaldan?
Aad iyo aad. Okay, su'aasha aan rabaa waxay tahay, sida aad la socotid, Soomaaliya 90-kii markii ay dagaalada ka dhaceen, wax walba xilligaas ayay qaldameen. Markaan usoo noqdo dhibicda ugu weyn waa xagga dhaqanka. Ma oran karnaa dadkeennii dhaqanka suubanaa oo culimadii iyo wanaagga ka talin jiray ee xaaraanta iska ilaalin jiray ee malaaqyada iyo suldaanada, meeshaas waayo cudurka annagana haysta ee xagga siyaasiyiinta ma aha? Ma oran karnaa problemku waa hoggaanka dhaqanka? Ma saari karnaa?
Wallahi, hoggaanka dhaqanka naftirkooda waxaa markhaati madoonta ah in hoggaankii dhaqankii naftirkiisii uu noqday hoggaan qaarkood dhaqankii dhaqanka. Hoggaanka dhaqanka waxa weeye, waxay intaysan dowladnimada Soomaaliya imaanin, hoggaanka dhaqanka wuxuu ahaa waa hab dowladeeda u shaqayn jireen. Haddaa la socotid, malaaqa iyo nabadoonka iyo suldaanka waxay u shaqayn jireen hab dowladeed oo kale. Waxay xalin jireen arrimaha dolka hoose, waxay xalin jireen ama u taagnaayeen inay difaacaan dadkaasi danahooda, dhulkooda, waxooda oo dhan. Burburkii kadib waxaa dhacay in dad badan oo dhalinyaro ah ama qolooyin siyaasiyiina ay duubtaan dad aanan asal ahaan meeshii ka soo jeedin, hoteelo la dego oo ugaasnimadii ama malaaqii iyo suldaankii uu noqdaba mid lagu shaqaysto, dana siyaasadeed loogu shaqaysto, oo hoteelo ay degan yihiin, dadkii ay magacooda wateen oo dhan aysan dhex deganayn. Taasi waa dhab, way jirtaa. Laakiin waxaasoo dhan iyadan waxaa sal u ah, war dadkii hadday dalbadaan, laf kastaba ay tiraahdo, "War malaaq annagaa noo tahay, hotel uma tiide, imow." Marka waxaa jirta marka waxyaalo badan oo dhaqankii waa qaldan yahay, maamulkii waa qaldan yahay, dadkii baa qaldan. Taas maxay samaysay marka? Taa waxay samaynaysaa, walaalow, inay dadkii dhexda ka baxaan oo mujtamacii uu dhammaado oo maanta la baahan yahay. Oo marka aniga waxay ila tahay, walaalow, in la soo gaaray in la iska daayo far isku fiiqida.
Laakiin Sheekh Nuur, haddaan kaa dhex galo, adoo mahadsan, aan kaa dhex gale, sida aad la socoto maamul ayaa ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. 90% madaxweynihii iyo shacabkii xiriirka ma dhexeeyo, 90% adeegyadii bulshada ma jiraan. Sidaas daraaddeedna madaxweynihii ugaasyadii dhaqanka ay malaaqiyadii ayaa albaabka u taagan, oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed tallaabo ma qaadi karaan, oo xildhibaankii waxaa la leeyahay, haddaad madaxweynaha wax ka sheegtid, xilkaa lagaa qaadaya. Marka sow ma ah bulsho baaba'day mar haddii shaksi keliya sida uu doono meeshuu doono u safraaya, wax walbana isaga keliya ay ku xiran yihiin, oo inta uu maqan yahayna aan waxba aan socnin? So ummaddaas ma aha ummad afduuban oo dhaqankeedii afduubay oo dhibaatada hadda maanta taallaba waxaa mas-uul ka ah arrintaas Soomaalian karno?
Maya, waxa weeye taas kulama qabo. Markii hore waan u fikiri jiray, laakiin waxaan ogaaday ummad kastaba yaakha, ummadda hadduu ninka ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhuftaa. Ummadda hadday tahay ummad la xisaabtamaysa hoggaanka, ay shacabkooda bulshadooda isku xiran tahay oo iska daayaan kala maaragtay inay laflaf isku ximiyaan, inay danahooda gaarka ah qof kastaba u cararo, hadday ummaddii ay leedahay ummad ixtiraam leh, isjecel oo danti guud ka fikirayso, qof shaksigaa qofkaa keliya wuxuu doono kuma samayn karo. Marka ma qaba aniga inuu Shariif Xasan keliya ka mas-uul yahay arrintaa. Wuu qaldamay dabcan, wuxuu mooday inuusan keligii wuxuu doona ka samayn karo. Fikraddii waad aragteen, meel xun bay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay, wuxuu ogaaday waxaanay inaysan maaragtay socon karin.
Waxaana laguu sheegayo dowladda waa inay dadkii laga qaybgeliyaa, maamulkii uu yeeshaa. Laba qofu ma keligii ma samayn karo. Annagiina waa qaldannahay, asagiina waa qaldan yahay, shacibkiina waa qaldan yihiin. Marka maanta waxaa la soo gaaraan qabaa in ummaddaani ay tashato, ay tiraahdo: "War maxaa naga qaldan? Sideen ku sixi karnaa?" Sababta aan taa u leeyahay maaha, waxay ila tahay, waayo haddii maanta aan farta isu fiiqno oo la yidhahdo maxaa qaldan, yaa qaldamay, ninka saasuu samaynaya, marka waxaa ila tahay in la yidhahdo: "War bahashaan maamulkan annagaa wada leh, soo maaha? Absolutely. War aan wada fariisano, maxaa dan noo ah? Masiir ummadeed waay." Intii maaragtay wax garan karta, kuma dhahayo aqoon-yahana keliya maaha, aqoonta keliya maaha, aqliga aqoonta maaha. Dadkayna waxay dhihi jireen cilmi horshay rag haw. Maaragtay, marka dadkii waxaa jira qof kasta oo muwaadina, dumarkii laga qayb geliyo oo la yidhaahdo: "War waayahay, dhan aan iska dhigno, dhib waa soo marnay, maxaan sideen wax ku saxnaa?" Ayay la taagan yahay maanta.
Okay.
Waay kee dadkii baa dhammaanaya.
Adigoo mahadsan.
Ammaan ma haystaa.
Brother Dr. Sheekh Nuur Abubakar Qaasim, dhegeystayaasha waxaa qadka igu jiraan leeyahay aan u sheegay mar kale Sheekh Nuur Abubakar Qaasim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sheekh Nuur, marka haddaad leedahay horey aan u soconno, horey haddiisan madaxweynihii iyo shacabkii wadatashi ka dhexaynin, yaa dadka hogaaminaya? Ummad walbaba hoggaan bay leedahay. Dadka yaa hore u wadaayo? Ma ayagaa iswadaayo keligood?
Walaalow, horta hoggaanka dowladda lagu sheegayo, anigu sidaan aaminsanahay, waxay as-aas u ah shacabka ay basasho. Allora baarlamaankii sidii loo dhisay baa qaldanaa, dastuurkii sidii loo isticmaalay baa qaldanaa, even siduu maamulkan ku yimid ma ahayn miday dadkoo dhan raalli ka yihiin. Maamulkan qaladaadka ka dhacay waxay ahayd markii ugu horreysay ummad tashanaysay oo tashanaysay baa lasoo dhexgalay oo la yidhi tiina waxba kama jiraan, taydaa soconayso. Waxay ahayd in wada tashi maamulkii dhibaatada meesha uu ka qaldamay meeshaas bay ahayd. Allora weli la iskuma dayin marka in reerkan Digil iyo Mirifle ay isku yimaadaan oo reconciliation loo sameeyo, dib u heshiisiin loo sameeyo, waa muhiim waay. Ummaddan waxay isku haysato ma jirto. Ummaddan haddana waxaan ku aqaanaa ani ummad la hogaamiye oo ka fiican ma jirto, laakiin waxaa jirta tuugo badan oo annaga nala dhashay oo ummaddan magaceedii raba inay mansab iyo dhibaato ku gaaraan. Sidee kuwaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa in ummaddii ay tiraahdo soo jeesato, ay tiraahdo maya, waxa Soomaaliya maanta ka dhacay waa arkayseen, dhalinyaray ahaayeen oo qabiil kasta leh baa waxay Farmaajo u soo dhaweynayeen, waxaan la arkin. Marka ummaddii baa la rabaa, dhalinyaradii baa la rabaa inay kacdoon samayso oo ay tiraahdo no, waxaanu odayaasha ka rabnaa iyo maamulka ka rabnaa iyo isbeddel. Isbeddelka micnihiisa maaha ninka in faraha war aan tashanno, sidee wax loo saxaa.
Okay, Sheekh Nuur, aan barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku dhowaanay. Waxaan jeclahay, inkastoo guud ahaan gobollada aad ka warhayso, gobolka Shabeellaha Hoose hadda waxaa ka taagan dhibaatooyin aad u fara badan oo isbiirsaday. Marka ka waran xaaladaha adag ee gobolka Shabeellaha Hoose haysta ilaa hadda?
Wallahi gobolka Shabeellada Hoose wax cusub maaha. 20 iyo dhowrkii sanaba wax la isku hardinayay, ummad baa isku hardinaysay. Qolo kastana waxay doonaysaa, waa gobol dhaqaalo badan, inay ayaga gacanta ku qabato. Dadkii degaanka waxay dareemayaan in taladii aynan waxba ku lahayn. Maamulkii gobolka Koonfur Galbeedna wuxuu is yiri, maaragtay, anigu tabar ma lihi, dadkii meesha joogay baan la shaqaysanahayaa. Ayagii iyo kalsoonidiina waa kala tageen. Aniga waxaan jeclahay inaan runta ka hadlo markaan hadlaayo. Dadkii waxay dareemayaan in maamulkii Koonfur Galbeed ay shaqo ku lahayn. Taa waxay keentay in dhalinyaradii ay duurka galaan oo ay maanta duurka kula dagaalamahayaan dowladda. Waxaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhanna waxaa looga bixi karaa maamulka Koonfur Galbeed in la adkeeyo, qaladaadka uu ku taagan yahay la soxo. Maamulkan qof malaha gaar ah, annagoo dhan baa leh. Aniga waxaan qabaa in arrintan soo gobolka Shabeellada Hoose haysata waxaa iyadana la mid ah Dambakool haysata, oo maaragtay degmo degmo aan u gudbi karin, dadkii loo gurman karin. Waxaan ka warqabaa Waajid inay xiran tahay. Marka gobolka Shabeellada Hoose marka loo fiiriyo waa mid political ah, ma ahee tan hadda dhibaatada annagana haysata ugu weyn Dadkii inay soo qaxaan, Xamar yimaadaan oo xirooyin lagu xirxirto, sidii arigii loo kala gadgato. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay maamulkan in uu ka shaqeeyo siduu loogu gurman lahaa ummadda. Ummaddana waxaa looga baahan yahay inay maaragtay wadatashi la iskugu yimaado. Ummaddan aniga waxaan qabaa in maanta, walaalow, ma aha, markaan fikiray dhan kasta ka eegay, waxaan arkaa in kala fikir duwanaanshaheena siyaasadeed ay dadkii dhibaato u geynayso, degaankii dhibaato u geynayso. Marka ninkan qofkan hadduu qaldan yahayna, adeer mataaf waa dhihi karnaa annagoo dhan haddaan wada midaysannahay. Haddii kalena saas nagu hogaami baan dhihi karnaa, waxa meeshan wax ka qaldan waa dhihi karnaa. Laakiin waa markee markaan annaga naftirkeenna aan u midowno in danaha guud aan qof kastaba ogaado danta gaarka ah inay ku jirto danta guud. Danta guud maxay tahay? Danta guud waxay tahay gobolladani inay nabad helaan, inay deganaansho siyaasadeed helaan, inay hoggaan helaan, inay kala dambeyn helaan, in amnigii la xoojiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan inta aanu ku mashquulsannahay maamul baa qaldan, in dadkan qurba joogtada ah ay maaragtay dadkii u gurmadaan. Waxaa la ii sheegayaa in faleebooyinka ay aad ugu yar tahay oo dadkii maaragtay shoombiyoodkii uu badan yahay, dadkii ma haystaan nutrition. Waxaa nala habboon in dumarka gabdhaha walaalahay Digil iyo Mirifle waxaan farayaa ama hadday ay dhegaysanayaan inay dowlad wax ka sugin ee qof kastaba isku xilqaamo in guryaha la garaaco, lacag la aruuriyo, qolo kastaba ay maaragtay waxay heli karto daawo ah loo diro oo ummaddii la gargaaro baan aniga runtii ku talinayaa. Waxaa la joogaa waktigii maanta dadka loo gurman lahaa. Shalay waxaan arkayay sawiro laga soo qaaday dhulka, runtii murugo badan baan ka dareemay. Waana sababta waxaan u leeyahay walaalow aan tashano, walaalayaalow, wakti waxaa la joogaa in la tashado. Kala fikir duwanaanshaha siyaasadeed waktigeedii ma jirto. Wixii siyaasada waa in miiska lagu xaliyaa, laakiin sidii ummadda loogu gurman lahaa, maamulkaa loo sixi lahaa, wuxuu ku qaldan yahay loo sheegi lahaa, laga qaybgeli lahaa, waa in arrintaasi aan aniga fikrad ahaan qabaa, walaalayaalo.
Okay, ugu dambeyntii aan soo gaarnay waraysigeenii gabagabadiisa. Wasiir golaha Soomaalida wax badan bay isla dhex maraysaa oo waxay leeyihiin qaarkood xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaan lagu soo darin golaha wasiirada ee cusub. Haddaba taladaada maxay tahay? Golo wasiire noocee ah ayay maanta u baahan tahay Soomaali weyn? Yaana hogaamin karaa? Qaab noocee lagu socona?
Walaalo, horta aniga siyaasina ma ahi, oo dad hadda siyaasadda raba inuu galana ma ahi, oo weligay Soomaaliya wax kama doonan mana u socdo. Laakiin aniga waxaan u arkaa ninkan hadda shaqada loo dhiibay shaqo adag inay tahay. Golihii baarlamaanka waxay doonayaan inay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka. Dad badanna waxay ku doodooyaan ay leeyihiin waa laba jego oo aan islahayn. Markee golaha baarlamaanka waa inuu la xisaabtamaa dowladda iyo wasiiradii. Marka haddii qoladan wasiir dowladdiina ayaga ay yihiin, baarlamaankana ayaga ay yihiin, yaa la xisaabtamayo? Labadii maamul baa meesha waxaa ka baxaysa la xisaabtanka. Waa kow. 250 qofood oo wada golo ah baarlamaan ma wada noqon karaan. Waxaa loo baahan yahay dad technocrat ah oo shaqadii wada. Iyagiina dee dadkii waa ninkii dadkii madaxweynaha doortay oo abaal badan oo ku leeyihiin, asagiina meeshii haddii way diidayaan oo wixii approval baa laga rabaa, iyadana way jirtaa. Waa caqabad runtii meesha jirta waaye. Laakiin aniga waxaan u arkaa in loo baahan yahay maaragtay in baarlamaanka shaqo adag baa hortaalla, shuruucdii oo dhan waddankii inuu dejiyo waaye. For example, shuruuc badan oo qabya baa jirta. For example, tii xisbiyada, waxani waa maamulku 4 sano ka bacdi one man one vote si loo geli lahaa, shuruucdii investmentiga, tii shaqooyin waxaa hor yaala dib u dhiskii Soomaaliya, maxkamadii weli ma dhisna. Marka aniga waxaan qabaa runtii in wasaaradaha lasoo koobo oo wasiiro yaryar laga dad wasaaradaha la koobo. Kolley taladayda waxaan ku talin lahaa in la keeno dad aqoon-yahano ah. Ma aha qasab, ma aha aqoon-yahanada in dibadda laga keeno, waa in dadkii gudaha ku jirayna wax laga siiyo oo ummadii ay qayb ka noqdaan.
Dibadda dadkii joogana ay qayb ka noqdaan. Waa inay dowladdaa noqotaa dowlad maaragtay layska dhawada dhex arkayo, in xoogaa iyagana oday baarlamaankiina lagu qanciyo oo maaragtay intaan laga maarmi karin ayagana maaragtay laga qayb geliyo. Kolley waxaan u malaynayaa shaqo adagaa hortaalla, waxaan u rajaynayaa inay guul ku dhacdo. Laakiin waxaan anigu rabaa mar kastaba in ay laga dhabeeyo rajada shacabka. Rajadii shacabka waxay tahay midda kalena oo aad aniga aan u nacay oo waxay tahay faragelinta shisheeye. Akhay, anaga odayaasheenii waagii ay xisbiya dhisaayeen, waraaqihii baan hayaa oo aabba iyo Sheekh Cabdullaahi Bidri markay ka hadlaayeen, waxay ka hadlaayeen oo dhan oo aan UN-ka kasoo helnay, waxay diidanayeen faragelin shisheeye, inkastoo markii dambe lagu tilmaamayo pro Italiana, laakiin hadda banaankii taala. Marka faragelinta shisheeye Soomaalida way ka daysay. Ummadda Soomaaliyeed waa in loo daayaa ay ka talinteeda. Ummadda darisnimada dariska ma aha in uu siyaasadii Soomaaliya si toosa u dhexgalo, waa in regionkii ay maaragtay. Laakiin waxyaalaha badan ay ka socda Soomaaliya waxaan u jeedaa inay gacmo badan ku jiraan, taasoo maslaxadda Soomaaliyana dhib ku ah, Geeska Africana dhib ku ah, dee adduunkana hadda maaragtay waktiga hadda la joogana ay sii taas sii badin doonto inay dhalinyaradii caroodaan oo Shabaabka galaan, oo maaragtay Shabaabkii naftiisa hadda gobolladeena ciidanka ugu badan oo Shabaabka laga recruit gareeyeen raggan nabadiidka ah waxay ka yimaadaan goboladeena. Maxaa kalifaya ilmaha inay Shabaab galaan? Maxaa kalifayo? Maxaa kalifayo inay ilmaheena u tagaan Puntland ka dagaalamaan? Maxaa kalifaya in ilmihii goboladan Digil iyo Mirifle ay u shaqa doontaan Puntland iyo Somaliland? Maxay tahay? Sidee marka waxyaalahaasoo dhan waxay salka ku haysaa, waxyaalahaasoo dhan waxay salka ku haysaa ummaddan haddaanan hadda la badbaadin oo la tashan, wallahi ummaddan baxar bay ku jirtaa, dhibaatay ku jirtaa, mugdi bay ku jirtaa. Waxaana mugdiga gelinaya waa ayaga, markii ayagana israbin, waa dad tartamahaya, waa dad maaragtay midkooda midkoo kale aanan rabin. Unless waxaan la daayo oo ummaddii ay isku kalsoonaato oo ummaddan laga daayo, ummaddani laga daayo, hoggaan fiican loo helo, ummaddan ay isyeelato. War waxaani dowladnimada ma aha maaragtay qof weligii ku baaray. Dowladnimada ayagaa leh. Ummadda dowladda imaanaysa waa inay ummaddan u shaqaysaa waay. Midda kalena waa dadkan ummaddan hadda soo baxday ee maaragtay dantooda khaaska ah ummaddan u baabi'inaysa. Waa in adeerow yaakhay waxyaalaha qaarkood khatar waay. Ummaddan dembi baa laga gelayaa. Ummaddan xerooyinka Xamar bay ku jiraan. Maanta xerooyinka kumaan kun qofood baa la soo socda. Waxaan aniga codsanaya dadkan nabaad guur baa ku dhacaya, dhulalkii waa laga soo qaxayaa, nabaad guur baa ku dhacaya. Waxaan qabaa in maanta taa si ayna u dhicin wixii qaladaadkii hore, abaartii hore aan ka faa'iidaysano. Abaarta lagu sheegaya hadday bilow tahay.
Aada u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Doctor Sheekh Nuur Abukar Qaasim oo ku sugan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, sida sharafta leh ee aad waraysiga noogu faahfaahisay, mudane.
Aad baan u mahadsan tahay walaal. Waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo barwaaqo. Dee bini aadam baan nahay, haddaan qaldanay ugumaanan talagelin inaan dad ku xumeyno, naga raali ahaada. Walaalahay, waxaan ka cudur daaranayaa inaysan qalad u arkin eedeyntaan eedeynayo shacabweynaha Digil iyo Mirifle. Sababtaan u eedeynayana wax kale ma aha, ma doonayo inay ka haraan Soomaalida kale. Marka aan istoosino insha Allah, aanu tashano, ummaddan ha loo wada gurmado sidii loogu wada istaagi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa waraysigaasi. Inta aan waraysigaasi waraysi la mid ah aan ku kulmi doonona, sidaas iyo nabadgeliyo.